Waxa lagu yiri waqti ay 12-kii habeennimo ay ahayd, waa kii suuqa dhex marmarayay habeennimadeenu arkaynay, ayaa warqad loo dhiibayo. Waxa qolka kasoo horjeeda galay baa la yidhi walba nin Dhulbahantaa iyo ciidankiisii oo Puntland walba waxaa ka ahaa, I don't know wuxuu ka ahaa, Cali Duldul baa ka warramayay. Kole Cali Duldulra wararkiisu warar saxa bay u badan yihiin. Dabadeedna Xamse wuxuu meeshu ammaanba maha. Gooran markiiba wax taleefon kula hadalaya Xasan la hadalaya, gooran habeen ahayn maalinna ahayn, salaadii horu afadhaco wuu carara. Wuxuu ogaaday meeshani yacni inay iska tahay hoy qalqalo, nimankan Dhulbahante aynan nin dee waxay doonaan ha aaminsan ama Puntland ha aaminsan ama balaayo kale ha aaminsanaadee ay iska soo gelayaan. Marka wuxuu yiri sidii ninkii Gooja Cadde lagu bireeyey yaan adigana lagu bireyn oo lagu qaadan oo nimankan Dhulbahante ku shirqooli. Waxay horta saasuu ku carara. Okay, waxaynu aragnaa iminka in Nairobi shirar ka socdo, nimankii garaadadiina joogaan, Puntland dagaal lagu soo qaaday, Puntland iyo Soomaaliya meeshii ay ishayaan. Anigu waxaan isleeyahay aadkan iyo meeshii ay isku dhacsan yihiin nimankan iyo isku dhacsan yihiin ninka la yidhaahdo Firdhiye. Horta garaadkani waa tii uu qabtay Xamar. Maalintii uu Xamar ka yimi waa tuu hadlay. Markii uu hadlay ninkan gala dagaalku, markii uu hadlay hadalkiisu wuxuu ku salaysnaa ku baysgaraysnaa dayro iyo war ninkii Soomaali doonayay inuu isku hayana walba waxba looma ogola, kuwii Soomaali kala goynayena saasaa hadal saasoo kale ah. Adigu dayru meesha ninkaasi ka keena, waana kuwii dib Hawiyuu soo wada caaye, wataad arkaysay. Ninkaasi dayru meeshaa kala yimi. Ninkaasi ha iska nin wiswis badan ha ahaado, laakiin ma ilgaabna. Anigu waxaan isleeyahay ninkaasi wuxuu arkay totally in wax meesha u yaalla aysan jirin, laakiin waktiga lagaga qaadayo oo uun qoladan dee malabaaniga noqotay layska warwareejinayo, mashaariic kastana laga reebay. Ninku markaa waa inuu xal raadiya. Eeg hadda, waa inuu xal raadiya. Anigu markaa waxaan isleeyahay Puntlandtiina waa tan dee iyo nimankii Daarood iyo Xasan isku kacsan yihiin, gruubkoodan waa kuwa Xasan raacay ee halkaa. Anigu ninkaasi nin fog buu ahaa, Somalilandna ma dooni karo. Okay, maxaa markaa halkaa kasoo bixi kara? Ma dhici kartaa in meesha dowlada ku jiraan kale oo Soomaaliba ka baxsan oo layidhi ama liq ama ha liqin? Markuu soo ogaaday Soomaaliya inaynan waxba ahayn, meeshani Somaliland bay kamid tahay, Somalilandna waa la aqoonsaday, waad ku khasbantahay Somaliland inaad la heshiiso. Taasi ma dhici karta? Wax dhici kara ma tahay? Anigu waxaan qabaa inay wax dhici kara tahay. Ninkani miyuu u taliyaa hadibidkii reerkooda? Anigu waxaan qabaa inuu u taliyo, sababtay waa ninkii yidhi gala dagaalka geliyey. Iminkadana qaybta yar ee Firdhiya la shaqaynaysa marka laga yimaado iyo malabaaniga ee weliba jaacsi aad u badan mooyaane, gedi waxaa jirta inay Firdhiyo ku kacsan yihiin totally. Anigu sidaan maqlay, Firdhiyo inay meel uga soo wada jeedaan oo ku kacsan yihiin qaybtaa yaree dee jaacsiyaadee malabaaniga isku shushubanaysa mooyaane. Marka arrimaha hadalka meesha ku jiray maanta wuxuu ahaa ee anigu aan Cali Duldul ka dhageystay, waxaa isna shir lala galay ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa ee Warsangeli. Dee marka anigu halkaasaan soo dhigay. Koley anigu aragtidaydu waxay ilaa anigu haddaan halkaa qiyaaso nimankii Daarood Xamsoo ordaayey, waxaasi waa iska uun waa ilaa bishii toddobaad dabayaaqadeedii bay ahay. Anigu waxaan isleeyahay nimankaa quusta Xamarra way ogyihiin, Somalilandna waa looga warrama. Haadow salaam. Marka wixii meesha yaalla idinkaan idiin soo dhigay, ciddii ka hadlaysay ka hadla. Kolley Iimaan de way joogtaa, bal anigu aragti miskiin baan odorosa waaye. Bal gara nuglow soo dhawo, waxaan may dadka kale waa mashquule ama caabi.
Baan odhanayaa oo arrintaa ay sheegaysaan ee nimanka la leeyahay meel bay ku wada hadleen. Anigu aragtidii Garan Nugle iyo tolo qofkii kale kumuha iyo qof kale ayaan anigu aanan ka fogeyn, waayo dhinac laba dhinac markaad ka eegto, dhinacna macquul noqon mayso, dhinacna haddana waxaad soonaysaa maxaa kasoo bixi kara. Marka waa sugayaa. Waxaana anigu qabaa arrinkaasi weli ma bisla, aanu warkiisa saxdaa helno. Anigu aragti aan qabo mid kaloo aanan halkan ka sheegayn baan u arkaa arrinkaasoo taasna iminka halkan kuma habboona inaan ka sheego.
Bal warka Cali Dulduul ma idiin daaraa?
Waayahay.
Arrinkani orka ooskasi buu ahaa moogte, wax weli official ma aha oo soo baxay yaa marka hoos kasi weeyaan, weli in arrin bisil maaha, laakiin waa arrin laga shaqeynayo oo laysku soo jiidayo.
Anigu intan waxa isu keenay baan doonayaa. Eg, intan maxaa isu keeni karaa hal mar? Anigu inta quraan doonayaa. Eg, maxaa ictisaamtii? Eg halkan idinka laftigiinu haddaan wax meesha
Eeg horta in badan baan ku yidhi Puntland in wadadeenay maraysaa baan dhowr jeer ku yidhi oo aan Aan ku yidhi waa halkaa way qabsanaysaa Puntland oo waxay noqonaysaa baaba.
Waa run.
Marka Puntland meel meeshan imika aynu amuudgal qofkaas.
Dahay muudgal ku soco.
Marka meesha waxaa ku jira arrimo qarsoon baa ku jira oo Puntland dhinac baa loo wadaa Puntland. Marka Puntlandna weli kuma dhicin madaxweynuhu in ber dhoweyd oo sii horeysa wuu maqnaa, in badan buu maqnaayo uu ka maqnaa dalka. Marka meelo dowlado ayuu la soo gelayay agreement. Marka weli muu agreementkiina weli muu faafin. Marka inuu faafiyaa waa la doonayaa. Iminka qaar buu ugu yaro sheegay oo uu doonayaa inuu dhex marsado.
Ha tayasiir ha may muud wuu galay, ku soco.
Dagaaladan iminkana si looga baajado aan dee la odhan markaa dadkan wuxuu ka baqaya in lagu kiciyo. Marka waxbuu dadayaa, laakiin waddo isku waddan baynu maraynaa calaa kulli xaal. Marka wadadeenu haystaa, wuyna daba socdaa, isku meelna waa quluxdaa loo wada tumayaa. Marka halkaasay wax ku jiraan. Marka halkaas iyaguna ogaadeen, marka dowladana way ogaadeen iminka dee ciidanka lagu tababarayo meeshan la yidhahdo Galmudug ee laleeyahay Sacuudigaa tababaraya, waa meelaha loo tababaray bay kamid tahay ee la doonaya in lagu culeyska lagu saaro. Marka waxyaalo badan baa jira in dalkiina iminka dowlado badan oo isdiidan baa ku loolamaya. Quwadaha adduunka ee labada quwadooda ayaa dalkeeni haysta oo qoloba qol ay doonaysaa. Marka innaga Puntland iyo inteenan isku quwad baa doonaysa inay ka taliso oo aanay quwad kale soo gelin. Intaasun saa u fahan. Marka meesha waa la isku didinayaa un. Marka quwad baa la doonaya in laga saaro oo aanay soo gelin quwadda imika Muqdisho ka talinaysa ee ku xidhan iminka Laascaanood ku xidhan, Soolbari nimankaa ku xidhan baa la doonaya in meesha laga wada saaro oo aanay soo cag soo dhigan, waayo dee gruubka kalaa jooga halkaa, halkana gruub baa jooga. Marka isma gelayaan yaa Turkiga iyo markaan ku fasilo iyo Imaaraadku dee isma qaadanayaan. Marka meelahaasaa la doonaya in laga didiyo oo deetna isku dhinac loo didiyo. Arrimuhu waa intaa weeyaan. Ku soco markaa.
Waxaan inoo yara daaraya Cali Duulduula, yara dhegeysta.
Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyada aad nooga barateen. Qodobada warkayaga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah qarax ka dhacay magaalada Hargeysa oo ay hal qof ku dhimatay, gala dagaalka iyo madaxweyne Ciro oo ku kulmay magaalada Nairobi, Soomaaliya oo magaalada Hargeysa waddo ka hirgelinaysa, xukuumadda ceelka Xamar oo diyaarado ka soo iibsatay Bakistan, Kahanuuro oo caadi uga badheedhay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Wadani oo ugu baaqay maareeyihii hore ee duulista iyo hawada Somaliland inuu dadka cafis weydiisto, iyo weliba fanaankii liinta loo qooshay oo iminka u baahday in basbaas loo qoosho. Qodobada
Fanaankaasina muxuu ah? Taasaan ku qoslay.
Balse inta ka horeysa channelka subscribe ka saara dhammaantiina, muuqaaladaasi sheegarayo, sii fogeeyo, meel gaarsiiya. Wixii fikir ama faaliyaad haysaana xagga hoose noogu soo qora. Aad baad mahadsantihiin meel kasta aad joogtaan. Waayahay, Cali Ismaaciil Carab, kulanti habboon, soo dhawow. Marka hore, caawa magaaladii Hargeysa qarax baa ka dhacay. Muxuu yahay qaraxa ka dhacay, Calow?
Waan ina dhaafinaya, suxaysiis baa soo gelaya.
Haye.
Haddii markaa
Isaga aan yara.
Subscribe.
Qaabka ay u qaraxday ilaa imika ee la isma weydiiyey.
Waay.
Laakiin waxay u noqonaysaa dee horta labada mid baa sitay.
Waay.
Hadduu sitayba ama waa soo saaray.
Ahe.
Baashu biib bay dee leedahay taa u gala.
Waay.
Midda kale, miinada iyo baasha la yidhaahdo Bambadu dabeecad bay leeyihiin keliya oo kor bay u kacaan.
Waay.
Labada qofba qaarka sanaa dee Ay wax ka qabaan.
ay wax ka qabaan. Waa garta.
Ama ay dee ka haleesho.
Waay.
Labada shacabkaana waxaa gaadhay Qolidho.
Qolidho. Waa garta.
Hadiyo goraana askarta iyo shacabkuna waa isdhex fadhiyaanoo marka la qayalayo ama makhaayadaha iyo dhulka way isugu yimaadeen.
Waay.
Arrintaas saasay u dhacda.
Waaye Calow, xaafadda ay ka dhacday waxa weeyaan Isha Boorame, magaalada Hargeysa. Arrintani maxaa keenay, Calow, askar aan ku jirin howlgallo ciidan in bambo goobyaha ay ku qaylinayeen ama meelihii ay marayeen ama suuqa magaalada Hargeysa oo kale ay ku sitaan bambooyin? Maxaa keenay?
Waxaa keenay, anigu ciidamada iminka babada kuma arkaba.
Haye.
Babana maanta baahi loo qabo meesha doonta ha noqotee iyo maamulku doona ha noqdee ma jiro.
Waay.
Bambadu dhowr siyaabood bay leedahay.
Haye.
Hada maanta dhan waan ina dhaafinayaa.
Si ay uradu Deetan qiiqa saddex raacaysa.
oo caadi ah. Dabeedna ha way kala qarinaysaa horta, labadii way kala qarinaysaa horta. Oo gaadmo oo kala ah. Meelay dad badani wada fadhiyaan ama ciidan badani wada fadhiyo. Haddaad usoo gurguurato aad hesho. Iyana waad ku basin kartaa.
Waay.
Oo ciidankaa urursan dhex dhigto haddaad ku hubsato. Iyo waxyeello weyn bay gaarsiinaysaa.
Waay.
Inay isku wada dhow yihiin.
Waxaa jirta mid kaloo dad dhufay sida dadka laga saaro ama ciidamada kale. Waay.
Waxaa la yaqaanaa bixiyayaasha.
Waay.
Wuxuu galay shirka iminka sheegiisu gala. Shirar kale oo uu jira iyaguna.
Waan ina yaro dhaafin.
Iyo ula galay.
Kuwa kale Somaliland gudaheediina way jiraan.
Sida gudaheeda inuu joogaa ama Nairobi joogaa?
Wuxuu la kulmay galan dagaalka.
Waa ninkii gobolka Sool naga saaray.
Maasha Allah, muxuu ka hadlaynaa?
Wuxuu kula kulmay Nairobi.
Haye.
Yaro dhegeyso.
Waana wada hadleen.
Waay.
Waxna way sii ogaadeen.
Waay.
Sidoo kale halkaa waxa ay u kulmeen ku-xigeenkii Firdhiye.
Waa ninka hoose gelay. Haye.
Hawl dheer baa halkaa ka socota.
Waay.
Galan dagaalku dee dad been buu watay.
Haye.
Markii ay wada kulmeen.
Waay.
Ama ay wada hadleen.
Waay. Yaa ka mid ahaa dadka?
Dadka waxaa ka mid ahaa dee dadyo badan oo ganacsato ah ama ataash baa ka mid ah.
Waay, waa dad badan oo kasoo jeeda gobolka Sool. Ama beelaha Dhulbaante.
Oo beelaha Dhulbaante.
Waay.
Si buuxday u wada hadleen.
Haye.
Waxaa laga wada hadlay maxaa daraa imika.
Wixii hore inaga
Haddana wixii aanu doonayna soo weyne. Idina waxaa doonaysa weyday. Wixii daraya imika aynu isugu imanayo. Inaynu ka wada hadalnaa muhiima buuri.
Waay.
Sidoo kale Ascaanood waxaa calanka ka taagaa Babaar Masamoon.
Hore uga taagay markii Somaliland tagtay. Haye.
Berigii dee Riyaale. Xaabsade.
Haye.
Waxaa wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland.
Waay. Waay.
Markii uu muddo joogay. Ninkii Laascaanood Puntland ka dhigay buu ahaa.
Haye.
Xilli dambaa laga qaaday xilkii.
Muhiimadda waa conclusionka uun in ay wada hadleen uun baan warka inoomaan wada saaraynin. Anigu intaan ka rabayn waxa weeye intaa inay la dhegaysataan. Cali Dulduuladde warka kole wuu yaro helaa, wararkiisu run bay u yaro badan yihiin. Okay, waayahay, saakan ka dhegaystay. Waa kaa inoo sheegay xitaa inuu la hadlay ninkaana, weliba abti buu yahay sidaan ka warayo ninkan ah madaxweyne ku-xigeenka ee Warsangeli. Bal markaa dee wakaa warku. Marka Iimaan ma joogta horta? Iimaan, waayahay, bal Carab Dheerow soo dhawo.
Waan salaamayaa dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay, bal soo dhawo, noo waran, bal reer abtigaa ka waran.
Arrinkaas wuu iska cad yahay. Arrinkuna de kolley dee tijaarkii meesha maraya Taash, odayguna waa la socdaa. Dee way badnaayeen baa leeyahay, laakiin meesha horta ninka ugu cadcaaday waa ninka la yahaa Ataash.
Marka Ataash muxuu ka hadlaya markaa isagu?
Haas shidaalka la yahaa.
Ha, haash isagunba iskale, Ataash baale soo maa?
Marka waa nin ganacsada ah oo tijaara. Marka dee arrinkaasi waa arrimaha loo tegay meesha dee European Unionka ile feedback laguma bixinayn. Feedback buu bixiyey sidii maamul
Marka ma wuxuu yidhi annaga ay naguma soo xidhxidhi kartaan, dee inaanu shaqaysano baan rabnaayo, dhulkii aanu dee danahayagii iyo tuulo nama taagi kartaan?
Horta sidii hore ee wax loo qaybsan jiray si aan ahayn ba ula hadleen.
Kow.
Meesha dowladdana de kolley saad og tahayba dee qof kasta oo xagga kasoo jeeda oo siyaasi hadlaa, ina Khaliif inaad dhegeysatiin kala garamaayo, wuxuu dee rajiimkii inagana wax inagu hayay, dadka halkaa joogana dee wax ku hayay, ya ma fahanti? Markuu leeyahay dadka halkaa jooga, dee jamcadda halkaa joogtana Wax ku hay ma dhegeysan ina Khaliifta, ina Khaliif la yiraahdo, guddoomiyaha baarlamaanka hanji.
Waa garta. Oo miyuu hadlay kaasi?
Wuu baxay, wuu baxay, aan kuu soo dirayaa.
Marka goormuu hadla?
Ha, war mar walba u hadlaaya, anaa kuu soo diraya wararka meeshii, i dhegeyso.
Waxbaan kuu soo diraa, waa taxina iima soo dirtid.
Wallahi waan kuu soo diray, meel aragin waan kuu soo diray horta meel.
Wallaahi inaan wax quraad ii soo dirtay arag. Imika kan iga soo dir, kan rabbi tala ku filan iigu soo dir.
Ayaana kuu soo diray.
Marka Hay, kanaan markiiba ka helaya.
I dhegeyso.
Ku soco, hay.
Marka dee dadka arrimaha falanqeeya siyaasaduna dee xalayto anigu Ingiriisi xoog uma aqaano, laakiin warkii oo la turjumay baan aan dhegeystay. Meeshii dee waxay noqotay madaxweynuhu khudbadiisii feedbackgii ay maamul goboleedyadu bixin jireen ee gacanta lagu hayo ee federaalka ah ayuu bixiyey. Dowladda Soomaaliya si ay u hadli jirto u hadlo, waxaasaanu qabanay, waxaasaanu qabanay, waxaasaanu qabanay, waxaasaa noo qabsanay, waxaasaa noo qabsanay.
Ceebay.
Arrimihii bulshadu uga fadhiday dee kamaba hadalba, iyo ictiraafkii iyo nidaamkiiba wadahadal iyo waxbuu ka hadlay. Marka ragga arrimaha dee siyaasadda iga xeel dheer ee falanqeeya arrinkaa way ka hor yimaadeen. Arrin ina qabtana maaha bay yidhaahdeen.
Waan gartay.
Dee maadaama qaran nahay oo maanta layna ictiraafay, madaxweynuhu inuu arrimaha internalkeena wadooyinkii iyo wixii iyo weliba ay nimankii ku faanayaan oo leeyihiin waddada noocaas iyo buundadaaba annagaa dhisayna oo iminka 23 kilomitir baan dhisayna, oo aanay dowladdana ka hadal. Dee wixiiba marka dadka wax loo sheegayaaba dee mar haddii maarata waxyaaba badan baa khaldan. Marka dowladdii dhukuro waxaan islahayn inuunbay dee isbeddel keenaysaayo waxba isbedelay. Wallaahi waxaa la yidhi islaam baa tiri inta dee abaar xuni dhacday ayaa neefkii ka dhaqaaqayay ninkiisii yaan carruurtu iyo reerku kaa baktiine, neefkan hadduu tuulada kuu gaadho dee sonkor usoo siiba haddii wax lagaa siisto. Jidka markuu marayay war gambaan madaxa ku xidho isoo sina, wallaahi haddii roobku dii waayo waa lagaa xiray. Wallaahi haddii tani sidan kusii socoto yaa meel kasta oo aanay cid helin, yacni siyaasadda u dhuun daloosha oo ragga siyaasiyiinta ah ee dalka iyo dalka danaynaya ee waxgaradka ah ninkan wax u sheeginoo la talin, ninkan tala la'aan baa haysa. Dadkan ku wareegsan ee ag fadhiyaana waa dad iska rotis, muxuu xanuunkii qaba oo aan magaranaysaa waxbaba dee garanayn oo dee aqoon dowladeedba lahayn. Dadkan uu soo ursaday, dadkan la joogaa dad wax u sheegaya maaha. Ummaddii dhaqaale xumay ka cabanaysaa. Ummaddii magaaladii Burco baan aad uga naxay, magaaladii Burco ee aynu dhaqaanay oo nin wasiiri intuu meel soo istaaga leeyahay waan ku faraxsanahay Burco maanta inay dowladda aanay caawinin oo ay iyada 300,000 cashuurteed mise 400,000 ay noqotay cashuurtii dadka laga soo ururiyey sanadkan oo aad dowladda waxba uga baahnayn. Haddaba waa gobolkii labaad ila dakhliyad mabale dhulkay la sibeen dhulka. Wasiirkan dowladaha hoose dee waa inaad daawatiyan kala garmaayo ayaa odhanayaba iyo maayarkii oo socda mayba. Marka wadankii indhuhu isku qabtay, wadanku talo u baahan yahay, wadanku qabaamiir buu u baahan yahay, wadanku inuu dadkan iyo dalkan samata bixiyo u baahan yahay. Waayo ninkan wadanka dee waa la ambaday. Nin markii horena wadankan wax loo soo maray garanaya maaha, iyadoo la dagaalamayo Siyaad Bariiska la joogayo uu fadhiyey bahashii halkii raggii dhiigga lahaa soo goosan jireen ee wadamada iman jireen mayba. Marka ninkan nalagu ictisaamtu dee.
Dee horta warkii baad inoo wadee, odayga canaantiisa baad kala dul dhacday.
Dee warka waxa warku dee waa arrinkaasi waa arrin ay wada galeen. Dee kolley horta ninka u horeeya imanaya ku xiga gabadhana waa Atash, ninkaasaa ugu horeeya. Atash wuu imanayaa. De kolley dee hantina kolley inuu Hargeysa hanti wuu ku leeyahay.
Marka maxay ku imanayaan ee arrintu ku dhammaanaysaa?
Waxay ku imanayaan arrintu ku dhammaatayba dee way wada hadleenba. Mar hadday isaga is arkeen.
Dee way inoo soo kala horreeyeen markii horeba la wada socday.
Mar hadday isaga is arkeen Dadkani dad telefoona kala haysto oo xidhiidh wadala weeye dee.
Waan garta.
Dee markooda horeba dee ay isu furan yihiin. In dadkan dhexe ee iska waalanba aan war hayne. Dadkan aad leedihiin idinku maagtaane taan banka qiyaame iyo abtiyada markaa maagtaan iyo qoladan kale, dee xidhiidhku waaba iska contacted dee. Iminka businesskii ugu badnaaba dee xaggan buu ka bilaabay. Maba
Xaguu ka bilaaba?
Dee raashinka iyo waxaba xaggan baa laga gudbiyaayo, waxa dawooyinka iyo ya Burco dhinacaa shishe neef kama iibsadaan, neefna ma keenaan. Ariga xaggan bay keenaan, raashinka xaggaasay ka iibsadaan, halkaasay ka baxaan, Etoobiya ma laha. Ya alaa ilaa rasaasta iibsadaan, waana caddaynba dee.
Waan garta.
Markaa waa iska dee dhukuro dee, war ma leh ninka war ka doonaa ya. Dee xusbigiina meel waxaan marmarinaynaa dee haddaynu nahay xusbiga Kulmiye, mucaaradadu wax iska cad weeyaan. Inagu mucaarad mayno, laakiin wax hagaagaan baan jeclaa, waayo nidaamkan iminka meesha qabsaday nidaamadii hore ee waddanka soo maray nidaamkii ugu liitay wey, nidaamkii ugu liitay wey. 2 sano joogaa, waxaa laaliya wuxuu qabtay oo la taaban karaa ma jirto. Wuxuunbaa soo socday buuna yidhaahdaa. Israa'iil waxba kama imanayaan, Israa'iil waxba kama imanayaan. Israa'iil shibaan kasoo horjeedaa. Israa'iil haddaan dadka iyo dalka caawinayn, haddaanay biyo dadka gelinayn oo caafimaadkii ka caawinayn oo aanay saanad waxba siinayn, wad maxay inooga waxba ma sugay baynu ku jireen ma Marka odaygeeri baa iska kashifan yahay.
Waan garta.
Haddaana dee dadkaa reer Xisaaqee meesha joogay, dadkaa reer Somaliland u kicin oo aanay wax u sheegin. Taliyaha hortii uu iska bedelaa wanaagsan. Oo taliyuhu de waa Jaamac Gabash baa layidhi, nin meesha u fadhiya in naadirihiin inuu ninkaa iska bedelo. Ay xaaladdu haddii kale way milmaysaa, hadda Soomaaliyada ka dhex muuqanaysa. Ninku hadduu saaxiibada badan meeshu ku leeyahay aad isaga ku xidhato, dee saaxiibadii unbuu ku baraya, may fahanteen? Marka casharku wuu sii xumaanaya, maalin walba ardayda loo dhigaya. Marka dee dad baa meesha qolka ku jira, waan islaamayaa, soo dhawaada dhammaantiin.
Waayahay, waay. Iimaani ma joogto? Iimaani, waayahay, Iimaan ma joogto. Gowlalaalow ma qaadan war magac ma gowlaalo ahaa mise waxa garan ogle. Waayay, Tayasir, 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 rabbi maxaa la odhan jiray? Tayasir walaa tayasir walaa tucasir.
Tuulada yar aad ugu sheegtaa degmada, tuulada yar iyo degmada inaad isdaba wado maad kala joojisa inaan isdilaa doonaysaa. Tuulo yar hawd ku taallunbaa degmada hoos keenaysa.
Wani dee malaa waxba taariikh weyn gowlalaale eh.
Xaggee ka taariikh weynta? Way ka horreysay mooye, laakiin waanay way kobci weyd.
Way ka horreysay, sow maaha?
Haa, way ka horreysay, Gowlalaala horreysay, haa.
Dee maxaa magaalo?
Gowlalaala Tuulooyinka ugu qadiimsan weeye, qadiim weeye.
Gowlala ka weyn iyo magalaan Gowlala weyn.
Maya, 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 waryaa, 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 magaalada dhakhaatiirta leh ee iminka dadka loo soo transfer gareeyo, Burco looga soo transfer gareeyo. Iminka qofka Burco waxa laga qaban kari waaye waxa la keenaa Garanugla la keenaa.
Garanuglaa la keeno.
Ha ha ha, dhakhtar baanu dhisnay, weliba dhakhtarkeegu waa 29 qol weeye, halkan idinku aad haysataan 10-ka qol.
Waa naga daade waxaan xayeysiin.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa 21 qol, iskuulkeeguna waa 17 qol.
Maasha Allah, tabaaraka Allah ko.
Afar wasaaradoodna iminka waa loo dhigay hay-adoodoo meeshaas ka shaqaynaya. Miisaaniyadiina waa naloo soo fasaxay. Maxaan doonaynaa? Alxamdulilah baan maranaa, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Alxamdulilah baan maranaa. Dadkii qaxooti badan oo nooga yimi Xaggaa iyo Soomaaliya.
Macallimiinta xaggaad ka qaadataan?
Macallimiinta dowladdu waxayna siisay 11, laakiin dadkiibaa iskuulka iman waayey. Marka macallimiintii saddex unbaa hadhay, dadkiibaa lagu kari waayey kaalaya iskuulka.
Ona wayba dadku u tegi waayeen.
Oo le xabashi ma dhigan.
Dadkan waa jaahil, waybay iskuulka u tegi waayeen.
Dadkeenna waxbaa ka siiya. Dadkii waxay doonayaan in af Soomaali wax loogu dhigo.
Odayaal baan haystoo le xabashi ku dhigan mayno, ma nihin xabashi. Jaamacadda iskuulka hadday dhammeeyaan, jaamacadda waa u free, shaqooyin bay helayaan. Markaas dhibaato weyn baa halkaa wallahi ka taagan, dhibaato aad iyo aad u weyn.
Dee ha, laakiin tuulooyinka maxaa dadka looga soo qaadi waayey?
Dee sokon odayaashii hor taagan ee kule iskuulka af Soomaaliha laga dhigo.
Dee ma miyaan af Soomaaliba laysugu daraynin?
Meel laysku dari maayo, annagu xabashi baanu ku dhiganay, meeshu waa Etoobiya.
Dee ha, laakiin soo af Soomaalina xiisada af Soomaaligiisa kuma jiraan?
Maya, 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 maya.
Oo Jigjiga Soomaali baa lagu dhigaaye.
Sabjidadoo dhan, sabjidadoo dhan waxay ku baxayaan waa haddii aad adigu aad
Ha sorry Muuse, waan kaa qaadayaa Muuse, waan man kuwada inaan hadlayso waan gartaa.
Haddii aad waa haddii aadeen adigu wax ku darsanayso, laakiin imika macallimiintan federaalka bixiya, stateka bixiya. Marka hadduu aadan macallimiinta de adigu bixin, sidee baad doonaysaa inaad adigu shuruud ula timaado?
Waxaan ku weydiiyey, bal hadday gaadhin macallimiinta federal, idinku macallimiinta ma keensan kartaan? Awooduma leydin?
Maya, waa la keensan waad ku darsan kartaa inta dowladdu ku siiso, waad ku darsan kartaa. Laakiin dee af Soomaaliga imika ardaydii waxay jelayaan jaamacad bilaashe Somaliland, jaamacad bilaasha ma ka helayaan?
Maya.
Marka horta ha lagu markaas anu waxaan garan waayey waay aad u doonaysaa in aad af Soomaali ku dhigato. I don't understand, anigu waan garan waayey.
Dee waynan garanayn, dadkani waa dad jaahila, af Soomaaliga muxuu tarayaaba? Cidiba kuma qadayse.
Markaas bal cidna kuma qadayso.
Af Soomaaliga yaa ku qadeeyaba?
Marka bal dadka kala siiya, anigu hawl baan faraha ku hayaa.
Maxaad odayada u odhan odayada maxaad u odhan weyday? Odayada maxaad u odhan weyday af Soomaaliga waa adiga ku hadlaya, ma ku qadaysaa? Ilaa af lagu qadeeyaa loo baahan yahay waaye. Bal Muuse soo dhawow, maxaa tii Jigjiga waa lagu dhigaa? Muuse, Muuse, alla Muuse iskaba qaadi garan maayo, iska qaadi garan maayo mowdka. Waayahay, biyuur, biyuur, biyuur.
Ilbaxa baan ahay, ma maqlaysaa? Anigu reer maahaye.
Ako adigu Dhulbahantaa tahay sooma?
Reer Nugaaleed, reer Nugaaleed baan ahay.
War reer Nugaaleed.
Dhulbahantaa Nugaale baan ahay.
Dhulbahantaa Nugaaleed baa tahay, Dhulbahantayaad ka taha?
Annagu kuwa xaggaa ka yimaada hawdka waxaan u naqaanaa, moogta dad waxba kala garanaya reer miyiga.
Waa nimankaas.
Buuhoodle iyo kuwa Buuhoodle iyo haddaanu maqallo meesha hadda sheegaysa maxaa gawr maxay ahayd? Haye miyay ahayd?
Nimankaasoo tiray waa nimanka idin
Isku mid baanu idin aragnaaba, dad reer miyi oo ya.
Nimankaas soo kuwa idin ilaaliya maaha?
Xaggee ilaaliya? Etoobiya, Etoobiya ilaaliya, Etoobiya degan yihiin.
Ime nimanka iidoor idinka ilaaliya soo maaha nimankaas?
Maxayna ilaaliyaan? Etoobiya salka ku hayaan, ma Etoobiya ilaalinayaan? Meesha waa in ma ogtahay meesha ku beeganba waa Etoobiya.
Anigu waxaan maqlay nimankaas waa nimanka iidoor idinka ilaaliya.
Aya. Dee sidee nooga ilaaliyaan halkan Soomaaliya oo meeshu halkaa afka waxay ku hayaan doole.
Okay, markaa idinkamaba ilaaliyaan, yaa idinka ilaaliya haddaa iidoor?
Dee jaaca siyaad iyo waad oran kartaa, waa magaranaysaa.
Waan gartay. Oo maxaad ku kala dooran adigu Jaacisiyaad iyo nimankaa hawdka?
Dee hawdkan loo si hawdkan dee eeg nimanka see usii socda Etoobiya galeenba, waxay ilaaliyaan.
Waan gartaa.
Dhulkan ku yaala dee qaaradda sevenka inay ilaaliyaan bay soo maha?
Waan gartaa.
Marka waxba igama ilaaliyaane, waan ku salaamaya. Horta waxba unbaa soo socdaad ku haysaan, moog tahay. Qoladii buurtaa waxaa idiin shidaa hees waxweyn baa soo socdee sugaay, moog tahay. Marka Cataash baa berri imanaya.
Idinku maxaa haysaan? Idinku maxaa haysaan?
Cataash baa berri imanaya.
Haye.
Annaga waxaan haynaa way horta maanta madaxweynaha iyaga wuxuu tegey Nairobi, ma garata?
Muxuu ka doonay Nairobi? Ilaa annaga madaxweynaha iyagii baa jiray, muxuu ka doonay kiinu?
Weer waa shakiyeyba oo shalayna wataad UN la joogteene, miyaa la wada hadal siinaya? Waa arrintaa waa ka shakiyey mog.
Marka
Laakiin waxaa arkaya idinku
in la wada hadladani idinkuma jirto.
Maya, in la wada hadlo waa caadi, waa rag waa wada hadli karaa, ila dad bay mas-uul ka yihiin.
War may ku baa haysataan, xoog baa leedeen, hadal maxaa ku falaysaan?
Laakiin Maya, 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 waxaas dee mustaqbal ma aha, ila qor inaynu isla hortaagnaano mustaqbal ma ahee, waa inaanu wax baranno oo Dadka ma garanaysaa? Dadka la tartanno.
Yaa laakiin dhulbahanta Dhulbahanta wax kale kama hadlay, qori baanu sidanaa unbay ka hadlaan, bal ku soco.
Dheeraabta isku mid baynu nahay, waxba yeena isdacaayadeen, isku mid baynu nahay, maxaanu isdhahnaa? Labadana baqayaa baynu joognaa, qorina waynu sidanaa. Eeg, innagii baa isku mashquulsan mogta. Reer galbeedku wayna ka faa'iiday, soo ma ogid?
Hadday yihiin
Innagii baa isku keen mashquuliyeen.
Dee haa, sow idinku ma idin diidin inaynu iminka dalkii mashaariica ka socdo?
Carruurtooda Maraykanka iyo aadaa jaamacada meelahaasay scholarship bay helaan, ma garan.
Dee hadday tahay Dhulbahanta waalan ba annaga deris nala noqday, maxaan samaynaa? Annagana wayna mashquuliyaan, iyagana way mashquuleen, maxaan samaynaa?
Dee maxaa dee maya, waad isdejisaanoo nabigiina ku sallidaanoo tiraadaan waraynu Shaydaanka iska naarna.
Allahuma salli wasallim. Dee annagu waa shaydaankuna waa naga naaran yahay, salliga nebigana waxaanu haysanaa dacalkee, allahuma salli calaa Maxamedi.
Maya, ficil baas baa labadana ficil baas bayna ku jiro ma
War Muuse, waxaan ku weydiiyey, kuwiinuna xaggee u tagaan scholarship?
Yaa lagaa Yaa walaal?
Kuwiinu xaggee u tagaan Kuwiinu scholarshipka xag iskuulkiina xagge, ciyaalkiina xaggee u tagaan scholarship?
Maxaa tiri? Dee anagu sida qoriga loo ridaa baranaa, anagu mana waxaan baranaa maalmaha.
Dee annaguna waa idinla baranaynaa, waxaa xaggaad inoo kala wadaa?
Maya, horta eeg, waxaan maqlay idinkoo le dee garaadkii iyo ciraa wada hadlay oo is arkay. Arrintaasu dee fact ma tahay horta? Ma malayn maayo anigu, ma garat. Laakiin
Kule garaadku lacag buu baahan yahay.
War may, horta lacag dee waxa horta ma ogta waxaad ka hadashaa waxa loo joogin saa u joogtaan ma ogta. War ninka no last man oo maaragtay idinla dhiil garaynaya, last ninka ugu dambeeya weeyaan garaadkaasi, ma garat. Intayada kaloo dhan baa ka dhow.
War Muuse, waxaa iska daayo labada garaad maxaad u kala qaban weydeen? Meel xun bay isla marayaane. Ileen garaad ina Ismaaciil wuxuu ku haystaa garaadkii guud ayuu ku haystaa inuu ka qaado. Waxaa la yidhi isaga iyo garaad ina Soofa u heshiiyey inay ka qaadaan. Iminka waa kuwaa Laascanoo dibadda uga saaray, odaygii Saaxdheer ku celiyey. Maxaad odayaasha u dhex geli weydeen?
Waa laba nin, waa ilmo ilmaadeer oo kaftamaya, wax weyn maaha. Waxa weeye wax weyn maaha.
Kaftan maaha oo ninku waa liitaa.
Maya, horta eeg, horta waxaa la yidhi rag waa muxuu af muxuu ahaa waxa maxay rag waa mudacyo af muxuu ahaa? Ragga horta dee wax way isku qaban karaan, way iskhilaafi karaan, kala si way u arki karaan arrin, ma ogtahay? Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan annaga inaad eeg, idinku waxaad rabtaan inaad hal marba nin la hadashaan, ma ogta? Laakiin anigu runtaa idiin sheegaya, danta waxay idinku jirtaa idinkana annagana noogu jirtaa dadkoo isku duuban inay heshiiyaan, ma garad? Haddii dadkoo qaar idin diidan yihiin xitaa haddaad yacni sidii aad samayn jirtay meelaha ku soo noqnoqotaan oo ay soo taagtaagtaan meelaha ciidamadii wixii aad uda dee berri unbaa laydinku kici haddana, ma garad? Marka waxaa idiin dhaanta heshiis dhab ah inoo gala, ma garad?
Dee haya abti, ma la helayaa Dhulbahanta midaysan ma la helayaa? Maya, dhulba waaba la gelayaa.
Ma Midaysanahay.
Dhulbahanta midaysan. Cali Khaliif bay ku midoobi waayeen. Horta dhulbahanta midaysan adigu weligaa intaad jirtay maaragta?
Dee hadda waa hadda waa soo
Meeyaa wax ka go'aan dhe, bal waxaad weydiisaa, bal Dhulbahantaya wax ka go'aan.
Firdhiye madaxweynaha iyaga miyaadan aqoon?
Okay, waaye.
Garaad Jaamacna. Garaad Jaamacna.
Madaxweynaha la dhiilgareeya.
Me haddii madaxweynaha haddii Firdhiya wax ka go'aan
Maya. Waxaynu isku haynaa horta waa siyaasad, ina ogaataan.
Eeg baliikaadi, eeg Muusow. Haddii Firdhiyo, eeg, haddii Firdhiya wax ka go'aan, inkastoo garanugula hadalka haystay, haddii Firdhiya inaadeer wax ka go'aan, hadda khilaaf baa dhexdiina ka taagan.
Dhaqan isku hayn.
Go'aankii iyo decisionkii Firdhiya idiin soo qaadayna qaadan weydi. Garaadkii guud iminka saddex garaad buu ka haysta. Sida aan ka warhayo, isaga waxaa la socda garaadkan, waxaa la socda ina Soofe iyo waxaa la socda ikaadii, waxaa la socda Firdhiye, ina Soofe, Iyo ina bahalkii baa la socda sidan ka warhayo, iyo ina iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Weliba ina Soofana sidaan maqlay laba foostuu ku soo riixay, oo Wacay Saadankiina garaad buu u sameeyey, reer Hagarkiina garaad buu u sameeyey, garaadka guud. Markaa haddii aa leedihiin garaadka iyaga guudna wax kama go'aan, Firdhiyana tii idiin soo qaadina ay idiin cuntami la'dahay, sidee laydiin afkartaa? Bal sheega Dhulbahantow sida laydiin afkarto iyo dhinaca laydinka salaamo.
Horta anagu eeg, siyaasadda horta waxaa nagu matela waa Firdhiya aan u dhiibanay. Garaadnimo haddaa ka hadlaysidna, dee saddexdii garaadee ugu laandheereysnaa Nugaal baad sheegtay iyo Hawd. Jaac Siyaad iyo Axmed Garaad iyo Gwaadhiyahan, saddexdaas hadday soo socdaan yaa hadhay mogti marka.
Bal hadda ii kaadi.
Idinka Laftiina dadka kala aqoon. Aduu horta Hawd baa horta aduu reer Daahir baa dadka ma kala taqaan Ethiopia meelahaasaad ka timi.
Maya, dadka ma kala aqaanin. Su'aal kalan ku weydiinaya, su'aal kalan ku weydiinaya. Shalayto Cali Khaliif baa siyaasadda kugu hogaaminaya. Ii kaadi. Khaatumo wixii la odhan jiray Cali Khaliif baa madaxweyne ka ahaa, isagana siyaasadda kugu hogaaminayay. Go'aankii Cali Khaliif kuu soo qaaday maad qaadanin. Ma laga yaabaa inay iska cudurdaaris tahay hadda Firdhiya wax ka go'aan, oo hadduu hadda decision idiin soo qaadanaya aad qaadan weydaan, hadda hadduu Firdhiya Somaliland la soo heshiiyo, Dhulbahanta ma qaadanaysaan oo idinku yidhaahdo Somaliland baynu nahay?
Horta Cali Khaliif waa wuxuu idin leeyihi. Cali Khaliif, Ilaahay u naxariisto, wuxuu ahaa siyaasiga iyagii, aqoonyahanka iyagii, odayga iyagiibu.
War waxba maanu diidina, waa idinkii markiiba yidhi waa horgale. So idinkii markiiba yidhi waa horgale ka hor yimi.
War hooy, war hooy, ka daaya isagoo idin war hooy, meel dheer baa laga raadinayaa.
War hadaluu maalin yimi waxba ha ku rakaadinina.
Wuu ku dhintay.
Eeg, hadaluu maalin yidhi waxba ha ku rakaadinina. Eeg, hadaluu maalin yidhi.
Dee maya Miyuusa idinku oran Isaaqow hooy, meel fog baa laga raadinaya haddayda hadda ay ogolaan leen waxaan idinka rabo. Ma idinku yidhi horta?
Isba waxbaa lagu xidho wixii ku
Wallaahi bilow uu ku yidhi dardaaran baa hadalka.
Muuse yaa diiday? Jaamac Siyaad baa diiday. Nimankii Jaamac Siyaad, war Muusow, nimankii Jaamac Siyaad ee joogay Hargeysa.
Cidina idinkaa diidanaa, idinka Isaaqow, idinkaa waxba.
Dabi hortaan isdhegaysano. Idinka idinlamuu joogin, annagu nala joogay. Aan kaaga warramno wixii dhacay.
Dadweynena dhabarkaanu ku haynaa.
Nimankii Jaamac Siyaad lahaa Firdhiye.
Eeg, ii kaa horta waxyar baan kuu sheegayaaye.
Daba dhegeysa.
Intaa kuu dhameeyo dee inaadeer.
Horta yara dhegeyso.
Dee may horta intaa kuu dhameeyo.
Haye, haye.
Annagu eeg, waxaanu degannahay xuduudka Soomaaliya idinka xiga, Daaroodweynana dhabarkaanu ku haynaa. Waad ku khasbantihiin, waxaanu rabnaa inaa ogolaataan. Haddii kale xoog iyo waxba waxaas idiin socon maayaan. Waa madaxweyne halkaas soo dhiga sidii Farmaajo ku dhiibay sida halkaas soo saarteen.
War codku kaaxaya
Laakiin maalin baa gabadh baa halka soo martay iyo Cataash ba. Haa, ku soco, ku soco.
Haye, bal waay, anigana dhegeyso. Anigu waxaan ku idhi inaad dhegeyso, abti. Abti, waxaan ku idhi aniga inaad madaxweyne Somaliland ka noqoto kumaba diidani. Sharciyad bay leedahay. Haddaad sharciyaddeeda ku hesho, anigii adigu waa u simanaa, kuma diidani. Soo dhowow waan ku leeyahay, kaala. Laakiin aniga waxaad igu tiri imka adigaa sharad igu xidho, waxaad tiri
Xal xal baad igu siinataa, xal sidii Garxajiska xal baan ku rabaa, xal iyo madaxtooyada iyo muxuu ahaye magaalamada.
May, haddaad ku dhacs haddaad ku dhacsato waa ku ogolahaybaa.
Xal sidii Garxajiska oo kale.
Ilaa adigiyo Garxajis waa u simantiin Somaliland.
Lafteedu waa farsamo haddaad farsamada keento Garanuulow, waa haddaad farsamadeeda keento dee, soo maha?
Waxa waa ku ogola.
Farsamadeeda la imow.
Ha ha, anigu waxbaba kuma diidan, adaa wax isu diidan. Adigu waxaad ii timaadaa Dhulbahantow adigoo hal mabda' ku midaysan oo leh waxaasaan doonayaa, laakiin waa inay Dhulbahanto oo dhan ka go'da. Haddaad tiraa Dhulbahantoo dhan hadday isku soo raacaan kursigaysii, waa ku siinaya.
Bismillaahi raxmaan
Dhegayso horta, haddaad tiraa kursigaysii, adoo Dhulbaanto oo wada socda, 13-ka garaadba wada socdaan, aad tirahdo kursiga Somaliland ugu sarreeyaan doonaya, waan ku siinayaa. Laakiin horta bal adigu wax iila kaala.
Somaliland kursigeeda miyaa la siiyaa? Garan Nuglo waa lagu tartamaaya, miyaa la siiyaa?
Waaris waaris.
Maya.
Waa malika iimaan.
Maya, anigu waxaan ogahay, iimaanay, waxaan ogahay in aanay Dhulbahante.
De wad haba adigu marka hore aad habaaraysaa markaad leedahay maanta idinkoo midaysan kaalaya oo tala ku midaysan. Marka taa maxaad u habaaraysaa reerka niyow? Ma dhacdaa horto? Intaad soo nooleed weli ma dhacday? Haa, hal mar bay dhacday.
Maya.
Waa markay Muuse la dagaalamayeen, aynu dagaalkaa galla, way iskumay waafaqin, iskumay khilaafin.
May, May midaysnayn, may.
Ma dagaalkii Muuse?
May midaysnayn.
Maya, dagaalkii Muuse way ku midaysnaayeen boqolkiiba ya.
Garaad Ismaaciil. Garaad Ismaaciil waa la jujuubay. Shirkii weliba la yidhi hadda saxeex ayaan anigu ogahay. Kamay midaysnayn Dhulbahanti dagaalka inay la dagaalamaan dowladdii Somaliland. Garaad Ismaaciil marna ma doonahan.
Isagaaba sheegay ee Garaad Ismaaciile, isagaaba Garan Nuglow sheegay ee maxaad adigu ka bedelaysaa? Isagaaba mashrac intuu isa soo taagay yidhi waa warqad baa naloo keenay Soomaaliya ka timid, laakiin waanu tirnay, go-aan waxaanu ku qaadanay inaanu Somaliland iska saarnay.
Garaad Jaamac maalintii uu lahaa galab
Anigu warqadaasi kale u fahmay.
Maad dhegaysan sawka yidhi
gala dagaalka maalinta iimaanay, maalintii la yidhi gala dagaalka uu lahaa Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil waa ag taagnaa. Waxay qaadatay 13 cisho in la qanciyo.
Maalintaa warqadu ma iman dee, warqadu ma iman maalintaa.
13 in la qanciyo ayay taagnayd, in Garaad Jaamac la qanciyo ayaa la isku haystay, 33 fadhiyeen.
Haa. Maqal, Garan Nuglow.
Laba, saddex.
Eeg, arrintu waa run. Ma inaanu ina Ismaaciil inaan muudka gal aadanow, ma inaanu ina Ismaaciil aadano muudka gal. Ma inaanu ina Ismaaciil dagaalkaa raalli ka ahayn ee uu xal doonayay, Hargeysana uu markaa ka yimi. Anigu aan ogahay sheekada Hargeysa iyo isaga iyo Muuse ka dhex socotayna. Mise in kabacdi markii gala dagaalka kabacdi la yidhi ee shirka ay u fadhiisteen ay yidhaahdeen waanu shiraynaa. Anigu ma garanayo labada ka horreeyey inay warqadi Xamar uga timi. Isagaa sheegay, waa kii doraato taagnaa mashraceelaha waxbaan fashilinayaa maanta. Maalintii dhaweyd ee Malaaxamsi yimi bay ahayd, waa kii sheegay ee yidhi waxa weeyaan nin siyaasiya Soomaaliya soo dirtay baa warqad noo keenay, waanu fadhiisanay, go-aan waxaanu shacab iyo garaadaba isla qaadanay inaanu Somaliland iska saarno oonu ku dagaalano meesha, ayaanu go-aan ku wada qaadanay. Ninka maanta markaa go-aankii kasoo horjeesanaya, Soomaaliyana ay ballanta nagula gashay iyo axdiga inay maamulna siinayso, dee isagaa cirka roobkoog buu yidhi, ma garata? Markaa arrintu markii hore kedis ha ku dhacdo, inkastoo qorsho fogi jiray oo meesha laga waday, oo hadduu doono ina Garaad Ismaaciilkani isagu uu siday wax u dhici doonaan uu iska sii garanayay oo uu lahaa isagu marnaba aanu Somaliland dee inaanay ka maarmayn uu ogaa. Haddana dee markii go-aan lagu qaatay ee laga wada tashaday ee dhammaan garaadada ay reerka u taliyay isu wada yimaadeen, dee go-aankii laysla qaatay wuxuu ahaa inay Soomaaliya raacaan oo ay warqadaa ku qancaan oo Soomaaliyana ay iyaduna u hirgeliso waxa ay doonayaan. Laakiin dee Soomaaliya wixii ma u hirgelisa baa meesha taalla. Waxba Soomaaliya umay hirgeline. Soomaaliya waxay doonaysaa uun inay, maxaan idhahday, isku listo iyaga iyo dee dadka darafyada ka xiga, sida Puntland oo kale iyo Somaliland ee qeybta ka ahaayeen. Aakhirkana dee cirka halkay doonaan ha kusoo dhacaan, waxba uma hayaan Soomaaliya, waxba uma hayso oo dee systemka Soomaalidu u dhisantahay baabana ayaabana meel gelin karayn iyaga runtii. Laakiin kolley reerkaas iminka dee arrin meel way taagan yihiinoo dee waxay leeyihiin annagu dee maamul baanu nahay, maamul weliba iyagu ay maalgeliyaan oo jeebkooda ay iyagu ka maaragtay dee ay ka qarash gareeyaan ayay dee horta weli wadwadaan. Waxaan idin weydiinayaa horta maanta oo dhan waan idinla joogay, haddana maqlo jooga baan ahaa.
Imaanay, hal ereynaada ma ku idhahdaa? Eeg, Dhulbahanta xataa dagaalka markii uu galay ee dowladdan la sameynayay, iminka yidhahdaan waa dowlad, Jaamac Siyaad inuu ku qanco oo raaco shuruud wuxuu kaga dhigay in wax kasta la siiyo, lagu sasabo maayarka Laascanood, ciidamada ninka haysta, booliiska ninka haysta, madaxweynaha. Marna Garaad Ismaaciil marna ma raacsanayn, amba warqad ha loo keeno, jujuub iyo qasab baa lagu geliya dagaalka. Ilaa iminkadaasna amba annagaa haysanna amba waa tegaynaa buu leeyahay.
Wallaahi horta taa dee Ilaahay bay inaga garan uglow. Inagu dee war uma hayno dadkaasi, kolley iyagaa taladooda iyo go-aankooda leh, waana dad reer Somaliland oo dee qariirada Somaliland bay ku jiraan. Iminka kolley way ka maqan yihiin gacanta Somaliland intooda badani. Dantoodana iyagaa oga. Anigu waxaaban jeclaan lahaa inaynu hadalhayntooda faraha badan lena iska dayno.
Sidaa ay xukuumadeenuba hadalkooda u dhigtay ama cidda dee leadershipka inoo ah ee aan looga soo hadal qaadqaadin wadwadkooda, anigu waxaaban jecelahay in faraha laga qaado. Isagaa nin weliba dee halkuu maaragtay dantiisa isagaa garanaya. Qof qof meel ka yimina wax alaaliya wuxuu ka bedelayaa ma jirto, oo waxa weeyaan waxa uu la mid noqonayaa uun dadka inagaba inaga tagay ee meelaha yidhaahda waa waxaanu idinkaanu idinka tirsanay. Marka anigu waxaan odhan lahaa, niman yahow, reerkaa hadalhaynta faraha badan lena ha laga daayo. Inta baralla ah haddii inuun dadkaa derisiyada ah ee ay deriska yihiin ee dagaaladu ka dhexeeyaane, waxa weeyaan ilan dagaalkii mid siyaasadaysan buu ahaayee, iminka dee dagaal beeleedada loo bedelay. Arrintaa dagaal beeleedada uun ha laga wada hadlaan odhan lahaa. Wixii kalena halalaaliya halkay doonaan ha ka cagataagtaan, hadday Somaliland kusoo noqonayaan iyo hadday Puntland raacayaan iyo hadday halkay doonaan tegayaanba, anu waxaan odhan lahaa, warnimayow, dadkaa faraha laga qaadaaban anigu odhan lahaa, because waxa weeyaan sasabadu horta waxa weeye qofka bini-aadanka ah de waxba kama dhigto. Haddii weligoodba laaluushuun lagu wado iyo maxaan idhaahdaye Somaliland ka mid ahaadoo marba kuus lacaga qaato oo dee la sasabo uunoo fadlan ku shubo uun xaaladdu ay noqoto, anu waxaan isleeyahay de kolley midhadho laga gaari maayo, waayo waxa weeyaan dee niyaddu meelay rabtuunbaa lagu nasin karaa. Reerkani waxay necab yihiin, isir ahaan bay ayay u diidan yihiin inay wax la yeeshaan reer ka mida reeraha Somaliland dega oo ay iyagu u arkaan inay Somalilandba reerkaasi yihiin, iyadoo boqolaal qowmiyadood ku nool yihiin Somaliland. Markaan waxaan odhan lahaa, war iyagoo iyagu yidhaahda, waar niman yahow, dee waana kan.
Iimaanay, abtiyada ma nabcin, ha nagu dirin abtiyada, waa jecel lahay.
Wallahi waa Maya, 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 waa Maya.
Siyaasad baa la isku hayaa. Siyaasad baa la isku hayaa.
Maya.
Midada kale, taraha kugu soo aadan baa ka baqaysaa inaanu kaa qaadano madaxweynihi Haddaan
Maya. Muusow, maya, Muusow, anigu anigu kama
taraha war jecelaale soo socda soo maaha?
Maya.
Kaasaanu qaadananaa.
Eeg Maya Muusow, sidaa maaha. Qaadashada waad ogtahay oo Somaliland dee waa la codeeyaa, codun baa wax lagu kala qaataaye. Haddaydaan idinkii qolyo kale dee wax isku ogeyn Oo ay
Maya. Garxajis baa bilaabay inaan loo tartamina la yidhaahdo maanta nagu dhaarta, nagu dhaarta.
Maya, maya, way tartameen. Maya, Garxajis way tartameen inaad waad ogtahay. Markii horena wixii laysku hayay wuxuu ahaa yaan ururana lagu furine ahaa xilligeedii ha lagu qabto doorashada oo ha la galo tartanka iyo dee waa maaragtay siyaasaduhu way iska maaragtay dee luqluqiye badan yihiin. Amarow xaasil waxa weeye.
Laakiin aan iimaanay, hadday xitaa dee ku dagaalamayaan Somaliland baanu doonaynaa oo madax baanu ka noqonaynaa, say doonaan ay ama buur ha u fuuleen ama bannaan ha u fuuleen, dee waxaa ragoo wax la fahmi karo taa laftigeedu waxba la islama diidana.
Maya, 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 cid wax u diidani dee maba jirto oo haddii.